Musharax xildhibaan Cabdiraxiin Warsame Diiriye oo dhowaan ay u dooratay mid ka mid a beelaha dega gobolka Sool, isaga iyo Nimco Cabdi Caarshe inay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub ee golaha baarlamaanka Puntland, ayaa maanta hadhima sharafeed u sameeyey odayaasha iyo waxgaradka uu ka soo jeedo. Odayaashan ayaa waxay ku taageereen go'aankii ay ku doorteen Cabdiraxiin Warsame Diiriye iyo sidoo kale Nimco Cabdi Caarshe.
Taageeradii xildhibaanadii loo doortay Puntland ee ninka la yidhaahdo Cabdiraxiin Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe, cuqaasha beesha Jaamac Siyaad oo kala reebayay tartankii Jaamac Siyaadka faraha badani galeen, labadii qof ay u garteen cuqaashu, annana go'aankii cuqaasha ayaanu qaadannay, sidaasaanu ku taageeraynaa. Hore u fadhiyey dee walaalayaal, haddii aad xilligu waa meerto, xilku waa meerto. Ilaahay idinkana intii hore ha idinku anfaco, kuwanna kuwa ka dambayn doona haddii Ilaahay idmo ha laysu haniyeeyo.
Waxaannu halkan uga tahniyadinaynaa, ku soo dhowaynaynaa Cabdiraxiin Warsame Diiriye, xildhibeenka Puntland. Waxaani waxa weeye wax yar oo laba qof oo weligoodba kuwana joogi jireen kuwana dooni jireen. Waxaan leeyahay kii joogi jirayna wixii uu ka soo qaatay.
Taageerina waxaanu leenahay lala hadaliyadoo waxaa laydinkula hadlay sharafta qabiilka iyo sharafta mas'uuliyiinta wixii aynu dalka ku leenahay hala ilaaliyo. Deer dhaqankaa ma lahayn, cun iyo cun buu reerku ku noolaa oo ku dhaqan yahay, haddeerna isagu inbuu mudan yahay. Hadda ninka la yidhaha Cabdiraxiin Warsame Diiriye doorkii hore waa laga helay, kanuu isu soo sharaxay isagoo raalli ah, nasiibkii baa siiyey. Dalka iyo dadku isagay eegayaan labada qof. Waxaanu leenahay xigaalka yaan lagu kala cabanin wixii dadku magaca iyo mafaca, magaca magacuu wada leeyahay, laakiin mafaca waxaa laga yaabaa qof baa.
Cabdiraxiin Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe, waa idiin hambalyaynaynaa, waa idiin hambalyaynaynaa, hambalyo hambalyaanu idin leenahay. Labadaa xubnood ee la doortay ee loo doortay xubnaha Puntland, waxaanu leenahay xilka laydin saaray sida laydiin saaray kaga soo baxa.
Mar labaad waxaan salaamayaa wixii Jaamac Siyaada ee araggayga iyo muuqaalkayga iyo dhegaysigayga maqlan waa salaamaya. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Cabdiraxiin Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe xilkaa nasiibkoodu siiyey. Waxaan leeyahay ninkii xilka hore u hayey ama kii laga helayba ha noqdee, war yaan la isxagxaganin, war yaan la isxagxaganinoo Jaamac Siyaadka Facebooka la dhigayo war ha laga daayo.
Jaamac Siyaad ma oqoon inuu saxaafadda dee iska aflagaadeeyo, isku xagxagto. Labada qofna Ilaahay baa siiyey, nasiibkoodaa siiyey. Ha la kala xishoodaan leeyahay, nin waliba wakhtigiisa ha sugo. Kii haatan hore fadhiyana haddii Ilaahay ku raya aad baa ku hambalyaynanaa.
Waxaannu leenahay sida kale waa loogu hambaliyeeyey oo Jaamac Weyne waa u hambaliyeeyey oo waa lagu rabaa oo annagii soo saaray baa ugu hambaliyeynay oo ku rabna oo aan ka baxayn oo ka noqonayn. Sidaasaa la ogaanayaa, xaaladdu sidaa weeyi. Waxaan kaloo.
Waxaanu gallay doorasho heer sare ah oo u dhiganta kuwa baarlamaanka oo kale. Waxaanu samaynay saddex cod baanu kala waxaynay, haddii Ilaahay yidhaahdo, ama saddex wareeg baanu kala marnay. Saddexdaa wareeg, wareegga ugu horreysay waanu gallay, 4 iyo 5 iyo 3 iyo waxbaa la kala helay. Markii dambena wareeg kalaanu gallay, markii dambena sidii ay u soo baxeen labada qof baa soo baxay.
Doorashada Garowe ka socota ama caasimadda Puntland, labadaasaa nooga qaybgelaya, labadaasaanu saboodhaynaa, labadaasaanu wadanaa. Marka ay helaan Ilaahayga waxay qufuurarixiinka waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo.
Annagu haddaan nahay cuqaasha beesha Jaamac Siyaad, annakoo midaysan baa waxaanu soo saaray labadaa ruux ee dhallinyarada ah, Nimco Cabdi Caarshe iyo Cabdiraxiin Warsame Diiriye. Waxaanuna la mid nahay 66-ka xildhibaan ee Puntland. Cuqaashi soo dooranaysa unbay kuwana la mid yihiin. Cuqaashii beesha Jaamac Siyaad baana waan soo dooran.
Waxayna ugu guulaysteen cuqaasha beesha Jaamac Siyaad ayaa si mug leh oo baaxad leh oo deganaansho badan leh oo kharash badan iyo hanti badan iyo muruq badan iyo maskax badan iyo maal badan ku baxday uga fadhiistay. Sidaa darteed bay ku guulaysteen.